Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ay ku soo arkeen intii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay joogeen degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan inaan uga mataqaanaa marka ugu horeyso aan uga warbixiyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, shacabka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, dhammaan madaxda Hirshabeelle. Safar aan ku tagnay degmada Jalalaqsi, aniga iyo wafdi kaleeto oo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan uu kamid yahay, aan ku tagnay degmada Jalalaqsi. Runtii safarkaas waxaan tagnay degmada Buuloburte, waxaan ku tagnay diyaarad, lugna waxaan uga baxnay Buuloburte. Jalalaqsi waxaan ku galnay lug, halkaasaan tagnay. Runtii maamulka iyo mataqaanaa ciidamada halkaas joogo, haddii yihiin kuwa walaalaha nahay ee Jabuuti ee halkaas jooga sabjarkooda iyo kuwa dowladda ee halkaas hadda laga soo yegleelay ee janankan guutada 10aad ee halkaan joogo ayaa dhowdo lamarka soo siiyey 171 askari ee halkaas ku sugnaa, iyo ciidamo kaleeto oo mataqaanaa macawisley ciidamada loo yaqaano deegaanka ah. Buuliburtiyo inta udhexaysa Jalalaqsi aad iyo aad bay dhanka bariga u nabadeeyeen, tuulooyinka aad iyo aad ayay u nabadeeyeen. Runtii caadiyay wala dagaalameen dhankaas nabadiidka. Runtii halkaas waxaan booqanay goobaha caafimaadka sida isbitaalka oo kaleeto, markaas laleeyahay NGO oo Wardi la yidhaahdo gacanta ku hayo. Wallaahi runtii aad iyo aad ayaan uga naxnay halkaas wax lagu hayo ay qoladaas NGO ay ku hayaan ma jirin. Saddex qofood oo saddex farmashiyo kale ay halkaas ay geeyeen. Saddexda farmashiyo ayaa farmashi walba maalinkii laga soo qaadaa gasacyo aasmiis la soo saaraa.
Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ay booqdeen xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobaha caafimaadka ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ayaguna mushaaray ku qaataan kuwan farmashiga iskale oo ganacsatada ah. Runtii waxaan jeclaanahay hay-addu in arrintaas ay runtii aad iyo aad uga fiirsato. Haddii ay hay-adda dadka ugu sarreeya moog yihiin ama bahda caafimaadka dadka aad ku qanacsanay sida Jalalaqsi waa ku dhashay, dadka midowga ay joogeen ay ka shaqaynayaan sariiro jiifa lahay, mataqaan daawo oo meel subaxdii lagu kalaxaayo meel ay fiican u ekeen ee markaas dhihi kara meeshaan dadku waa badbaadaa ka socoto. Runtii waxaa ka jirtay qodob meerisaan ka aragnay. Waxaa kaleeto waxay ka shaqaynaan ma aqoono halkaa joogo, magacyadooda xataa lama yaqaano. Dadka wataa xataa waxaad arkaysaa dad lagu leeyahay, nin lagu leeyahay hay-addaanu haddaan isugu horjoogu yahay. Dhammaanba intaasay diyaar u yihiin shacabka ay ku abtirsaday Hirshabeelle. Inta aniga aan soo arkay Jalalaqsi ilaa Buuloburte ilaa iyo meeshan joogno hadda ee Beledweyne, runtii waxaan leeyahay soo dhawaada, dadkaas waa dad wanaagsan, hambalyaan leeyahay. Dowladda dhalan doonta Hirshabeelle hambalyaan leeyahay. Baarlamaanka Hirshabeelle waxaan leeyahay walaalayaalow, dalka iyo dadka waa ujeediin, waa ka dhalateen, waa laydinka soo xulay, waa u dhaarateen. Waxaan leeyahay wax walba oo qof walba wax walba ka hordhaya danta caamka ah, saasaan ugu baaqayaa. Ayagoo hadda kolley ayaguna aan ogahay xanuunka aniga ka hayo mid kasii weyn waa iyagana ka haya, anigoo og wax walba ay fududeeyaan mataqaanaa danta Hirshabeelle ay ku jirto iyo mataqaanaa horumarka Hirshabeelle ku jiro, shacabka Hirshabeelle mataqaanaa ay u kasba lahaayeen waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo arrimahoodii xasxaasiga iyo amnigoodii u kasba lahaayeen, si ay ugu dhaqsa lahaayeen inay wax walba u fududeeyaan, inay iyaga sii karti badan yihiin ama iyaga sii aqoon badan yihiin oo.
Waa markii ugu horreysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay booqasho ku tagaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay Jalalaqsi iyo markii lasoo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoo dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle gaar ahaan gobolka Hiiraan ay ka jiraan xaalado adag oo dhanka nolosha iyo caafimaad darro. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.